Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cashirkeennii hore ayaanu saxaynaa khalad yar aanu galnay, dhowr meelood khalad ka galnaa saxaynaa insha Allah. Marka u horeysa labadaa waan deynaynaa sidooda, xaggana waxaan ka saaraynaa else iftaasaan ka saaraynaa si uu markiiba inugu fuliyo amarka. Markaan doorano sections, waxaan u baahanay markiiba inuu noo soo dhigo sectionska inoo jooga. Khaladkan kalean saxaynaa waxa weeyaan qeybtaa sare ayanu saxaynaa khaladkeedii CSS kan ka galnay. Waxay ahayd qeybtanay ahayd, kaasaanu soo qaadaynaa styles. Waxaanu soo qaadaynaa qeybtan kale. Markaan intaas soo qaadno ayanu halkan ka dhigaynaa border radius 5, xaggaasuma bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa 3 tiri. Background waanu sameynaynaa. Marka background color waxaan leenahay, markaa backgroundkiisa waxaad ka dhigtaa midabkaba inooga dhig. Markaan soo refresh garayno sections, markii waxaad arkaysaa inuu colorkii saas inagu bedelay. Khaladka kalean doonayna saxna waxa weeyaan qeybtan aan ka galnay action equal edit. Qeybta khalad baan ka galnay oo waxaan ilownay inaan ku darno card nameka, card numberka ama card ID-ga. Waxaan leenahay card ID ayaan soo qaadaynaa. Halkan waxaan leenahay edit and weli baan ku daraynaa card ID uu leegyahay kan la yidhaahdo ama variablekii la yidhaahdo, variablekii la odhan jiray card ID. Saas oo kale aan haddana intaan soo koobiyeyno ayaanu soo dhigaynaa halkan, deletekana aan soo raacinaynaa. Hadhow halkan markaan nimaadno, ka bax halkan ama xagga sare baan tegaynaa. Xaggan aan ku leenahay markaa if request equal action, requestkaasi haddii uu leegyahay kii delete ahayd, delete sida loo qora waanaan hubinaa. Delete hadduu kaasoo kale yahay baan leenahay. Marka waxaad inoo fulaysaa baan leenahay amarkaasaan qaadanaynaa oo ah get cat id equal get, waxaanu qaadanaynaa marka cat id. Cat id waa kan, cat id gan qaadanaynaa. Markaasaan u hubino inuu sidan u baahnay inuu shaqaynayo, waa inaan xaggan ku sameynaa markaa echo get markaanu save garayno. Halkan wax khalada ka jira, equal get id card equal get card id. Xabadaasa khalad oo dheeraada. Xaggan waxaan leenahay echo get, intaasaan leenahay inoo daabac. Waayo halkeenii haddaba markaan soo kordhino aan tagno, marka waxaan ku qaybintaa delete-ka ayaanu ku dhufanay. Una fiirso imika markaan kaa soo koobiyeyno copy link location, waxaan imanaynaa halkeenii, xaggana leenay nagu dheji. Una fiirso waxa noqday cats.php.
Action equal delete and cat id equal 1. Haddanu soo qaadno ka labaad, isna saas oo kale. Ka saddexaad baan soo qaadnay, waa kaa saddexaad, number 3 weeyaan. Markaan haddana halkii tagno, aan intaa haddana kusii daabacno ama hoosteedaba, waxaad arkaysaa inuu halkan ka dhigay number 3 ka dhigay. Waa si markaa saas oo kalean doonaynaa. Marka waxaan ku leenahay noo daabac ID numberka, mid walba ID numberkiisa noo daabac. Xaggana mar leenahay markaa noogu daabac. Markaan gujino waa inuu halkan noogu daabacaa number 1. Kan markaan gujino waa number 2. Sida arkaysa iminka numberkiisu waa inuu number 2 ku daabacaa, number 3na waa inuu saas ku daabacaa. Marka waxaan leenahay iminka waxaan u baahanay markaa maadaamu delete yahay inaan delete garayno. Waxaan leenahay markaa delete cat equal mysql query delete from cats where cat id equal variable la idhaahdo get cat id. Markuu kaas leegyihiin baad inoo delete garanaysaa. Xaggana waxaan leenahay if haddana isticmaalaynaa if haddana ku guuleysanay haddaba delete. Haddaan kaa ku guuleysanay, waxaad inoo soo saareysaa fariin echo, ama waxaad soo qaadaysaa fariintii ahayd ku guuleysatay message. Okay, intaasaan leenahay noo samee, una fiirsa. Haddaba soo refresh garee sections. Waa markaa qeybta haddaan doorano weeyaan historica, halkaasaan dooranayna, aan leenahay naga masax. Waad ku guuleysatay. Numberkii historicalkii uu ka saaray imka meesha, IT-gaasaan ka saaraynaa, uu ka saaray isna meesha uu ka saaray. Bes waxaan u baahanay markaa inaanu sameyno refresh aan kusoo sameyno. Refresh baan u baahanay markaa kusoo sameyno. Waxaan tegaynaa halkeenii, waxaan leenahay copy location, ama waxaad leedahay halkanba echo meta http gii equal refresh content. Marka ayana waxay leeg tahay 1 second. URL kuna waa pagekan iminkaan ku jirno, Pagekan iminkaan ku jirno kaasaan soo qaadaynaa. Weliba waxaan leenahay copy link location, kaasaanu soo qaadaynaa. Intaa kan lagama sax cat.php. Intaasaan u baahannahay oo keliya. Inoo xidh markaa. Inoo soo refresh garee sections. Waxaan masaxaynaa qaybta language ku guuleysatay, soo refresh gareeyey, qaybtii kuma jirto, qaybtii aan sheegaynay markaa imika sida arkaysid kuma jirto. Haddaan qaybta Islamic tuurno laftigeeda, waxaad arkaysaa inuu halkan soo saaray waad ku guuleysatay shaqadaas. Markaa saasuu inoo samaxsaxay. Tan kale laftigeedii inaga tuur baan leenahay, waad ku guuleysatay shaqadaas buu leeyahy. Haddaan markaa tagno imika qaybtii ahayd ama aan tagno local hostki, aanu sii galno phpMyAdmin, aanu sii doorano databasekeeni ahaa DBS, aanu sii doorano markaa cats, aanu sii doorano browse. Waxaad arkaysaa inaanay waxba ku jirin meeshii, waxba meeshii kuma jiraan.
Mid kale ayaan u baahnayn inaan isku tambiihino oo ah haddii qofka u baahan yahay wax kusoo daro, laga yaaba inuu kusoo daro nambaro oo kale. Add section markaan idhaahno, isagoo uu ku daraya numberiskii ku daraya. Adna ma dooneysid, browser idhaahno, adna uma baahnid markaa inuu qofku number uu kusoo dari karo section number noqonaya inaanu jirin baa dooneysaa. Si aad taasoo kale uga baxno, waxaanu tegaynaa functionkii ahaa waxaanu tegaynaa functionkii ahaa newga empty. Haddii kale saas weeyaan. Waxaan tegaynaa code add card, add card waa kan, escape, sax sax. Halkan haddana kusoo daraynaa else if, else if baan kusoo daraynaa. Else if waxaan leenahay is numeric. Haddii kaasi numeric yahay, haddii kaasi numeric yahay, waxaan usoo sameeyey markaan kusoo daray message ah is numeric aan sidii caadiga ugu soo sameeyey, laakiin sawir baan kusoo darayun. Inoo soo koobi garee, kusoo dar halkan. Marka waxaan leenahay messageka cusub ee messageka is numeric inagu soo dar. Marka waxaan leenahay qofka hadduu is yihahdo number geli, yaanu gelin karin. 0 to 1 sections waa inuu diidaa, uu idhahdaa fadlan lama ogola nambaro, wax nambara ah lama ogola. Waxaa kale jirta iyana halkan markaanu soo active garayno ama aan ku dhufano, waxaad arkaysaa inay halkan kusoo baxayso ama wixii qoraalkii halkan yaalay uu ka baxayo. Si aan taa u xalino, waxaanu tegaynaa halkan qaybtii add sectionska, cat nameka inoo soo koobi garay variablekaas. Waxaan tegaynaa inputkii. Markaan inputkan diyaarinaynay textka, waa anigii lahayn dib baan udhigaynaa valuegiisa. Valuegiisu markaa waxa weeyaan equal catkii cat name ku dhaji, intaana samee iyo intaa. Sida intaa u dhex yaallaa imika waa inuu saas oo kale u dhex yaallaa. Save baan leenahay. Haddii imika aan kusoo qorno nambaro kale, aan add section idhaahno, waa inuu diidaa numberkiina. Imika sida arkaysid kamaanu tegin numberkina, sida arkaysid imika kamaanu tegin. Qaybtan waxaa inoo hadhay oo keliya markaa in aanu markaa sameyno editka aan sameyno. Editkan si aan u sameynana waa inaan la socdaan cashirkeenan kan xiga insha Allahu tacaala. Saas iyo ka faaidaysan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.